Foosiye Axmed Sheikh waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara. Waxaa ku dhacday dhacdo ka yaabisay dadka Soomaaliyeed ee dalkani ku nool, kadib markii uu jirdil muuqdo u geystay muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ay daris ahaayeen. Garaacista iyo jirdilka uu u geystay maamada ayaa waxaa ka dhalatay in baraha bulshada lagu baahiyo muuqaal laga duubay xilli markaasi uu garaacayay. Waatan maama Foosiya oo ka warbixinaysa sida ay wax u dhaceen.
Maanta waxaa ila fadhiya safiirka ayaa maanta ila joogo iyo walaalahay dhammaan, dumarkii, wiilashii, dhammaantooda way iisoo gurmadeen, maasha Allah. Nin Turkiya ayaa idilay. Markuu idilay, gabdhi ilmahaygoo ceersaday, banaankoo ila tagay, ceejiyo igu qabtay. Marka saas waay arinta. Marka gurigana wuu igu dilay, dhabarka haraanti igaga dhuftay. Saas ayaa dagaalka ka bilowday. Dagaalka markuu ka bilowdan, ilmihii oo iga ceertay, ayeeyadoo ila joogto guriga ayuu kusoo xiray, iyo gabar oo ii dhashay oo qalan oo guriga kusoo xiray. Anigana banaanka ayuu ii baxsaday. Videogana waa aragteena umaley doonaa, wuu nii soo gaaray. Marka walaalahay, waxaan ka rabaa in wax leega qabto dhammaantiina oo leysoo istaago maxkamad, heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay.
Markaa nin Turkiya ayaa maamada sad arkaysaan waa dilay, jug buu gaarsiiyey. Waxaana kula kacay qof biniaadan ayuu kula kacay, weliba maamo hooye ah oo caruur haysata. Sidoo kale annagana wiil aan walaalnahay oo wadanka jooga ayuu si arxandara ah dee dhib u gaarsiiyey. Hooyadan waad arkaysa si arxandara ah oo dee qof biniaadan adkeysan karin, damiirkuna aanu ku siinin ayuu ula dhacay, weliba jaranjarna ka tuuray.
Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa hoygeeda ku booqday maamo Foosiya, isagoona sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed aan marnaba lagu xadgudbi karin. Geesta kalena walaalaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan wada noolaashaha iyo ixtiraamka walaalaha Turkiga.
Galabta markaanu aragnay dhibaatada loo geystay Fawziya ayaanu u nimi markiiba, waanu wareysanay. Waxaa ka muuqata in xadgudub lagu sameeyey gabadha Soomaalida iyo caruurteedaba. Xadgudub keliya maaha, in xitaa weli uu jiro khatar ay weli ku jirto, oo maadaama qof derisla ah uu yahay, 2019-kiina ilaa saddex jeer kusoo xadgudbay, laakiin berigaa way dacweysay waana la xidhay, laakiin maxkamad may geyn, markaasaa lasii daayey. Waxay noo sheegtay hooyadii inay ka maslaxday beriga oo ka codsatay inay dacwada ka celiso. Waa kan sanadkan maantana kusoo noqday. Safaaradda Soomaaliyeed kayskan ama xaaladan iyada ayaa qaadasa caawa laga bilaabo. Annaga ayaa maxkamad la tiigsananaa, wadooyinka ku habboon ee dacwada loo marayana waa u maranaa. Raalli kama nihin qof Soomaali ah oo dalkan joogo, sharci ku jooga, in sinaba loogu xadgudbo, mana lagu xadgudbi karo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed yayna ku xadgudbin dadka walaaladood ah.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka SAAB, Ankara.